Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta iskuulkan The Light wax ku barata. Waxaan ku hambalyeynayaa inay barteen Qur-aanka Kariimka oo ay dushana ka akhriyeen badankoodi. Waxaan ku hambalyeynayaa inay iyagoo dhalinyaro ah ka taabagelsan yihiin kuwa badan oo laga yaabo inay macallimiin ka badan iyo fasalo ka qurux badan ku jiraan, sida da'da ay ahaayeen uga hadlayeen afafka ajnabiga ah, dadaalka ay mareen inamada yaryar iyo carruurtaa ku hadlaysa Carabida ama Ingiriisidu, juhudka ay bixiyeen ninkii arday soo noqdo baa garanaya. Marka aad iyo aad baan taa lagu hambalyeynaya. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dadkii ku fikiray ama ka qayb qaatay, wax ku taray aasaaska iyo dhismaha iskuulka, oo aynu ugu horreysayn doono Suldaan Xasan Barre, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Isaga iyo intii dhibatayna waa ducaynayna. Waxaan mar labaad aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa in deegaankan Balay Kaliil barwaaqada ah iyo quruxda ah iyo gugaa ugu wado Ilaahay abaaraha iyo kalilahana inaga dheereeyo, oo waa tii abaar kulina soo martay, Ilaahay abaar dambe aanu nagu soo celin ee dhulku sidaa noogu qurux badnaado. Waxaanan ka codsanayaa inay dhirta inoo daayaan, oo dhirtan la jarayo waa roob la'aanta iyadaa keentee, dhirtiyo deegaankana la ilaaliyana waan ka codsanayaa. Wixii la codsaday ee deegaanka codsaday, xukuumadda labadii wasiiree ka joogeen hore waa ballan qaadeen, annagoo xisbigana ku daba joogaynaa. Labadaa deyre iskuulka iyo la codsaday iyo saldhigana, haddii Ilaahay yidhaahdo waa la hirgelin oo xukuumaddu way dhis doontaa. Labadii wasiir way maqleen. Intaa waxaan ka gudbi, maanta waxbarashaynu joognaa. Waxbarashada laga hadlayo dugsiyada wasiirkeeda waa fadhiyo, aanu faragelin maayo, laakiin waxaanu isweydiinaynaa waxbarashada iyo waxa la baranaya maxay yihiin. Dhammaanteen marka idhaha waxbarashada waxaynu u soo wada jeednaa dhegaheennu arda shaar cad iyo surwaal xidhan, macallin isaguna sita tamaashiir dheer, fasal iyo meel la fadhiisto, iyo ardaygoo bugaag sii qaata oo haddana jaamacad kale kale ah oo haddana bugaag kale oo dibadda laga keenay oo laba afoo ajnabiga u badan aynu dhegaysano ayaynu dhammaanteen maskaxda ku haynaa marka tacliinta la diido la doonayo. Laakiin saaka reer Sabawanaag, ree Ballaykan, dee Sabawanaag waa degmadoodii une, halkan waxay soo dhigeen aqoonta cajiibka ah iyo cilmiga Ballay Kaliil yaalla ee aanay adduunyada iyo innaga toona aynaan dhug u yeelan ee PhD kasta ka sarreeya ayaan idiin sharaxayaaye. Bal hadda waxayna tuseen xaggan soo jeedsada, xaggan halayla eego. Halkaa kelmad baa taalla, waa galool, waa barshaaley. Bal farshaxankaa cilmiga ay ku fadhido iyo waxa laga qabtay halkii laga bilaabay. Kelmaddaa markii la bilaabayay gabdhihii doonay meelax bay dooneen, geed galoolaa laga diiday, jawdheer baa lagaga tegey, jiribtii baa laga saaray, mulaaxdii baa la caliyey, waa la feeray. Inantii soohday iyadoo ariga la joogta ama dhergii karinayso ilmaheedii sida ayay eriga ku qabato, far bay inay ku subisay. Markaasay soo saartay xadhiggaa dhuuban, midna waxay ka tiri waa barooqoo kaa way ka kordhisay oo ka weynaysay. Haddana galool bay ku noqotayoo guntiisii bay diirtayoo asal bay ka soo qaado, dib bay u asasho, way midabaysa. Haddana waa la isaga yimid oo duntii lagu farshixi lahaayo madow iyo caddaana la geeyey. Soo wad. Markii maydhaxdii iyo dufkii la dhameeyey hawshaas dhacday, haddana laba geed baa lagu xidhay. Dabeetana cilmi hindisa dheer, handesa engineering, si kale u dhig art, markaan afka Ingiriiska ku qurxiyo art cajiiba oo dadkaa maskaxdoodu Ilaahay uu ku abuuray ayaa inta geed deer ku xidheen ayay maalmo dhan u fadhiyeen. Bal inta loo fiirsaday iyo aqoonta gashade miyaynu qoray oo hooyada ma ka dhexli kartaa? Waa maya. Inantii iskuulkaynu geeyey kama dhexlaysa aqoonta. Handise la geenayana waa tan. Kaa ku xigaana waa alool, duur baa laga doonay. Iminka duurka waabu dhammaaday oo meel laga keenay garan maaye. Isagu wuu ka saaran yaho, dhar huna ayuunbaa laisku guurguuriyo, suulkaa lagu sameeyaao islaamtu harqoolkay fadhiisataayoo suul bay ku qabtaa, keligeed iyay samaysaa. Kaasi waa saalay. Halkaa harraa ka bilaabmaya dee cashar bay noqonaysaa, laakiin dee sharaftu waxay ahayd Anigu waan ka jajabinayaaye hablihii sameeyey maanta inay casharkaa bixiyaan oon horta iyaga dhegaysano, markaasaynu fahmi lahay. Haddaan ka gudbo halkanaad timid, aniga waxaabay xusuusinaysaa berigii la hagaagsanaa een reer miyiga ahaa, een aqalkii hooyadee miyiga ha jooga heemaarkuuna dhuuqi jiray. Iminkana waxay khumus la sii marka hodheelada tagaaye ayaa weelkii subraddii gurigayga oo dhisay baan dib u xusuustay. Tani waa xeeladii weli. Tan waxaa lagu siiyaa xididka iyo martida culus ayaa lagu ridaa. Halkana waa dhaalkii yaraa inuu ku jiraa kii ciyaalka annagana lagu ridaayey. Kana waa markihii oo inta caanaha lagu shubo salka loo saaro martida, ragga hablaha doonaya oo koob cadda soo qaado oo u la geliyo ayaa la duldhigaa. Markaasaa ninka inanta doonaya weligii alla dhiirka inta saa uu qabta ma qaato, koobkaa yar baa la daraa. Laakiin kuwaan aqoona iska reer miyiga geela dhaqday sida Cabdilaahi Carabiyo waxaa laga yaaba inay xoorka afka la galaan. Berigaanu yarareen waxaanu odhan jirnay googaa cigalle, markaasaa la odhanayaa uur baa le aayara dhig. Reer magaalka waaba yaabi lahayn dee inanka reer magaalka hataa lagu dhahdaa waa ubadii oo timirtii iyo suugiiba ku jiray. Halkaasuu ka wad ilaa saabkii u dambeeyey oo ah kii lagu ridanayay alaabta aan jajabin marka loo. Inteena halkaa fadhida qoladii reemiga ee magaalada ka timid maanta imtixaanka laga qaadayaa Suldaan Xiirine ku jira waxa weeye balligaynu tagaynaayo awr baa dhaanaa la fadhiisanaya, waa ninka raraa ee keligii rari kara ayaa lagu tartamaya. Intaa waxaa kaga baxayaa wasaaradda tacliinta iyo aqoonteedii oo dee iyaga tacliintii baa lagu leeyahay wasaaradda waxbarashada wasiirow xaggana waxaa laynoo dhigay jaamacad oo ley bal hadda dhugta tiina iska daayo tayada xidhoo. Intaa taasa kaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa danteenna guud. Maanta halkan aynu joogno waxaa xusid mudan, waxaanu fadhinaa kayntan. Waxaa hubaala anigu markii aan iskuul ku jira yaraa waxaan maqli jiray ardaydii jiidan oo dhan ama labi sagaalo ka soo baxay ama cadaadi beri dambana dabagurayaale inta ka dhaxaysa dhulkaa leeg. Anigu ardaygadahayga iyo ku dhowo ka soo baxay garan maayo iyo iskuulka jiray. Maantana dhowr iyo soddonka degmo intii iskuulka ka jirtay waa la tiri 49. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta iskuul boardina ballay kale u dhex fadhino oo arday ka soo baxayso oo weliba iskuulladu kala nasiib badane. Magacii Xaaji Dallaado heer qaran ahaa buu iskuulka yar kaligii qaatay. Iskuulladu kala nasiib badane Xaaji Dalaayad ayuu iskuulka yar qaatay. Markaa markaynu maanta halkaa marayno waxa lala yaabaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhami dhegeysto ee tiraa adduunkaan war haynaa. Maraykanka xoogga badan ee ciidankiisu yidhahda geed walba wuxuu ku helay satellite ayaa waxay arki laayihiin ummaddan tashatee Somaliland iyo horumarka ay samaynayso. Markaasaa intaasoo qura markale waxay meel noogaga dhacayaanoo waxay yidhaahdaan maalin walba waxay idin matalayaan nin suuq yaroo Xamara xukuma oo idinku xaq malihidin oo ma ictiraafsanin Somaliland. Waxaa la yaab leh in bilahii dhowta aynu maqlaynay iyadoo caalamku u dhisaayo dowlad gacanka rabisa Soomaaliya iyo Xamar oo weliba inta loo dhisay laba aqal oo kuweena lagaga dayday. Wixii inagu aanu fikirnay guurti iyo baarlamaan iyada oon layna weydiisan markana wax iktiraaco waxaa looga qaataa ogolaasho ayaa la qaatay koobigeedii. Markaasaa waxaa layna leeyahay maanta inagoo horumarkaa taagan Somaliland meel ilaa ka meel ayaa waxaa laynoo qurayaa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo inta la shaqaysa ay nagu leeyihiin aqalka sare iyo waxaa laga soo wada qaadaa Somaliland Soomaaliya oo dhan oo Somalilandna hadday diida dowladda Somaliland shicibku wuu ogol yahay annagaa meelaha qaar ka soo ururi doona. Ma mustaqbalka ummadda intaa maraysaa waxaa miyay geda idinkaan weydiinayaa? Halka laynooga soo dhacay miyaa garanaysaa? Halka laynooga soo dhacay suldaan, waxaa laynooga soo dhacay dalkan waxaad ogeyd baynu usoo marray. Markii aynu asana la ahaan lay cid islaamihii inagumay soo dambaali jirin oo may hogrisan jirin. Waxaa laynooga soo dhacay halgankii maaragtay inaynu codkeena iyo dhibaatadeena lagaha dadka u gelino ayaynu ka gaabinay. Waxaanaynu uga gaabinay TV-geenna iyo jaraa'idkeenna oo caalamka u baxo ayaa laga maqlay inagoo qarnimadeena raadinayna oo adduunka la dagaa maaragtay la murmayna oo xuquuqdeeni raadsanayna oo karaamadeeni daafacayna. Ee waxaa laga maqlaa un annagoo reer hebel wallahi inaan taa yeelin, annagoo suldaan hebel iyo annagoo reer jaamac wallahi inaan taa yeelin. Deetana waxaa laynoo arkaa adduun is cunaya iyagu oo aanu qalmin bayna dhegaystay waxay lahaayeen. Waxaa laynoo haystaa dad iloobay waxay soo mareen.
Waxaa laynoo haystaa dad aan garanayn wixii ay doonayeen. Sababtuna waxa weeye waxaa sheekay qaldee faa'iidada uu leeyahay media iyo khasaara uu leeyahay. Kamarooyinka iyo cilmigan adduunka soo baxay faa'iidu leeyahay, waa isgaarsiin, waa tacliin, waa wacyigelin, waa hadba saad u isticmaasha. Innagu teennii ardaaga ee maaragtay dee aynu isku gebgebi jireen, isku maagmaagi jirnay, ayaynu TVgii soo fadhiisanay. Caalamkana wuxuu inoo qaatay qolo isku foorarsa waxba garanay. Waa dhaawaca koowaad ee gaaray qarannimadeena. Ka kale labaadna waxa weeye marka uu qof hawl qabto, ama madaxweyne hado, ama urur kale oo wax soo kordhiya hado, ama nin cilmilaba ha ahaado, marka uu qadiyad arrin ku tallaabsado waxaad moodaa inaynu diidannahay in tallaabo la qaado. Inta aan wixii laga midho dhalinin ayaynu gebigeennuba faalla iyo ka hormaanta ka hortegaynaa. Waxaana u badan waxaynu odhanaynaa maxaa la yidhi inaan caddaa wuxuu yidhi ciidanka booliiska waxaan usoo qaadaya qoryo waaweyn oo iska dafacaan. Haa, ina warcaddo wallahi bishii hore raayay istireenow annagu noo jeeda. War maahe tuugga iyo tahriibka iyo masaa'ib dalka kaga ilaalinaya la odhan maayo. Wax walba il yaroo gaban baynu ku eegnay. Markaan waxaanu leeyahay ardayda wax soo baranaysana waxaa laga doonaya waa kuwa dalka loo dhiibaya, hawl badan baa u taalla. Inteena noola horumarkii waynu samaynay, laakiin waxaa inoo haray halgankii aqoonsiga iyo in waxa laynooga quraya Xamar ka soo baxaya aynu si duuba isaga idhaahno. Aad iyo aad baan mar labaad ii bogodinayaa.